Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo qiso kaloo cusub. Aad waxaan idinkaga mahad celinayaa sida muuqaalada aad iigu share garaynaysaan, maadaama aan idinka codsaday in badan oo aan channelkayga marar badan aan ka maqnaa, hoos u dhac aad u weyn uu channelka iiga imaaday, inaa muuqaalada ii share garaysaan. Welina waa idinka codsanaa, waan idinka rajaynayaa si channelkeeni uu u noqdo channelkii la yaqaanay ee hawada geli jiray ee muuqaaladiisu aadka ay u faafi jireen. Taas gacantiina ayay ku jirtaa. Wax weyn idinka idinkama nusqaaminayso ama wax dhiba idinkuma yacni keenayso, anigana faa'iido weyn ayaa iigu jirto. Marka waa idinka codsanaa, waana aan idinka rajaynayaa insha Allah biidnillaah. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan commentiyadiina ku arkaya qisooyinka dembi baarista ayaanay noo soo badi. Maanta waxaa noo wadaa qiso dembi baaris aada u cajiib badan, aadna u layaab badan. Qofkii dhan ee ama muxaqiqii ama dembi baarihii dhan ayay qisada tani hoostiisa laga heli doonaa. Nin dhan oo habeen iyo maalin u soo jeeda sidii uu kiiskaasi uga warkeeni lahaa ama uu qadiyadaasi usoo afjari lahaa oo asaga agagaarihiisa laga helay, aad ayay u cajaa'ib badan tahay. Qisadeenna maanta waxa ay dhacday dhammaadkii 80-meeyadii, waxa ayna ka dhacday Cumaan, Urdun. Waxa ay qisada tani ku socotaa muxaqiq ama dembi baare lagu magacaabo Amiin. Dembi baare Amiin asaga ayaa qisada tan soo bandhigay oo ka sheekeeyey, maadaama qisada ku dhacday ay tahay qiso dembi baaris aad u layaab badan oo xataa madaxu ku xanuunay, eheladiisii uga dhex baxay si keliya kiiskaasi uu u fashiliyo. Laakiin meeshuu ka raadinaya maahana, meel ka agdhow ama asaga ka agdhow oo u muuqato ayaa kiiskii laga helay. Muxaqiq Amiin wuxuu ahaa dembi baaris, yacni dembi baare dembiyada baara oo ku nool Urdun, khaasatan Cumaan. Shaqadiisu halkaas ayay ahayd. Muddo ayuuna shaqada noocaana ee dembi baarista ah uu ka howlgalayay kana shaqaynayay. Waxaa Ilaahay qadarkiis muddo wuxuu shaqadan ku jiraba loo gudbiyey mandiqo ama xaafad jawigeedu aad u degan yahay oo xaafadaha taariikhiga ah oo lagu magacaabo Mandiqa al Athariya, yacni aan mashaakil badnayn, aan buuq badnayn. Sanadka markii laba loo qaybiyo, qeyb kamida dadku waxay iska aadaan fasax, yacni damaashaad iyo baashaal iyo xilliga kuleelaha. Laakiin xilligan isaga ay kusoo aadaysay inuu mandiqadan lagu magacaabo Mandiqa al Athariya, ee macnaheedu uu yahay xaafadda taariikhiga ah, uu ka howlbilaabayay xilligaasi, ma aysan jirin in xaafaddu buuq badan tahay, in yacni rixlooyin ama dalxiisyo la aadayo. Xilliga wuxuu ahaa xilli jawigu aad qabow u yahay. Caadatanna marka qaboobaha lagu jiro, qof walba gurigiisa ayuu ku jiraa, qabowga ayuu ka gambanaa, xaaladuhu iyo jawigu aaday u degan yihiin. Wuxuu shaqadii kusoo wareegaba xataa faamilkiisii, caruurtiisii waa uu kasoo raray magaaladii uu ku noolaa, maadaama magaaladan yar shaqo laga siiyey. Halkii ayay shaqadii ugu bilaabatay. Aad ayuuna murtaax ugu ahaa, waayo kama aysan dhexi jirin kiisas ama dembiye waaweyn. Maanta qofkii meesha booliska imaadoo kale, wax la cuba saqiira oo aan aad u weyneyn ama aan ballaarnayn ayaa markaasi kiis noocaasi ayaa la keeni jiray. Dil iyo wax lamid ah iyo kiisas waaweyn iyo ma aysan dhici jirin. Asaga markaa waa dembi baare Amiin, aad ayuu ugu faraxsanaa, waayo marka kiisasku ama dilalku ay badan yihiin, shaqaduna aaday u badanaysaa. Jawi degan oo kaala araga, si nabadgelyo shaqadiisa ku aadaa, wax waaweyn uu ku mashquulo meeshii ma yaaliin, si nabadgelyo ah ayuu kusoo noqdaa. Wuxuu waqtigu waayuhu isguraba. Subax subaxyada ka mid ah ayaa nin xaaris ah ama waardiyo sida aan anigu u naqaanaba, oo isla xaafadii markaasi Muxaqiq Amiin uu ka howlgalayay ama qeybta uu xafiiskiisa ku yaalo xoogaa u jirto, waa xaafadii lagu magacaabayay Mandiqa al Athariya ama xaafadda yacni Yacni xaafad lagu magacaabayo waaye, xaafadda maxaa la dhahaa taariikhiga ah. Waxaa dhacday in uu ka imaado nin waardiye ah oo xaafaddaas waardiyeeya. Ninkii asagoo tawatur ka muuqdo oo cabsi fara badan wejigiisa laga dheehanayo ayaa ninkanoo yaa Fataax yaa Rasaaq leh oo subaxaas waagu ugu baryay si nabadgelyo ah oo dee xafiiskii furaayo unbaa ninkanoo cabaadayo oo qaylinayo uu ka war helay. Warmaniyaho, maxaa kugu dhacay? Iyo niyaho, waxaa dhacay, Muxaqiiq Amiin, waxaa dhacday jariime aada u weyn. Halkaasaa waxaa lasoo dhigay meed, asaga dhan waa tawatura. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim uu dhahay. Oo ma annaga magaaladeennaaba maanta waxaa ka dhacayba faldembiyeed ilaa gaaray jariimo, qof in la dilay? Nacamuu dhahay. Maxaa waayuu dhahay sharta ka cuudu bilaahi, waxaad soo aragtay? Wuxuu yidhi, waxaan soo arkay gabar yar oo da-deedu dhowr iyo toban jir tahay oo meedkeedu halkaa yaalo. Anigoo markaasi shaqada usoo baxay oo dee isle bal meelaha kala fiifiiri maadaama uu xaaris yahay unbaa waxaan ka war heluu yiri meedkaanuu meeshaan yaal. Isla markiiba dee askartii waxay qaateen qalabkoodii, waxay aadeen halkii meedka laga helay. Mar alaale iyo markii ay meedkii saa u dul tageenba, waa gabar yar oo da-da dhowr iyo toban sano jirto, aada u qurux badan oo meedkeedu meesha yaal. Aaday ugu qaracmeen, meedkii ay soo qaadeen. Isla markiiba haddee waxa waaye waxay bilaabeen inay dembigii baaraan ama gabadhan waxay tahay inay aqoonsadaan. Laakiin nasiib darro, hawiyo ama yacni aqoonsi ID card, yes, aniga ID card aan dhahnaa, ayagana waxay dhahaan hawiya. Yacni wax lagu aqoonsado gabadhan, magaceedoo dhammaystiran, halkay kasoo jeedo, faamilkeeda ma aysan jirin. Soo meedkii meel ku xafideen. Kadib waxay go-aansadeen in ay balkiiskii baaraan. Ayagoo sidii baaristii ugu jiro ayaa waxaa dhacday in isla markiiba famil gabadhooda ay ka maqan tahay in ay soo waceen qaybta shurdada. Gabar noocee iyo noocee ayaa idinka maqan? Anaga gabar meeda oo saa iyo saa ah ayaan haynaa. Lacala laga yaabay gabadhiinii iyo gabadhan inay isleedahay ama inayna islahayn, kaaliyow meedkii soo arka. Iyo intaysan meedkii soo arkin ayaa su-aale la weydiiyey familkan sheegay inay gabari ka maqan tahay, xilligay gabadhooda waayeen, siday gabadhooda u eg tahay iyo sababta gabadhooda ay uga maqan tahay. Waxay dhaheen, gabadheena horta waxaa lagu magacaabaa Hudda, waa gabar dhowr iyo toban jir ah. Gabadhaasi caado waxay u laheyd ama dhaqan, markii iskoolka laga soo daayo, waxay ahayd dugsigii sare galaas, yacni lama sii faahfaahin, laakiin adigu dugsigii sare ku jirtay gabadha. Markii dugsigii, yani iskoolka laga soo daayey, maadaama dugsigii sare ay ku jirto, aad ayay waxbarashada yacni ugu dadaali jirtay si ay darajo fiican u keento. Markay iskuulka ka imaato waxay aadi jirtay gabar walaasheeda oo la qabo. Maalinkan sida caadada aheyd marka waxay aaday gabadhii walaasheed aheyd. Walaasheedu waa gabar aqoon leh oo cashirada iskuulka ayay gabadhan ka yar ugu celcelisaa. Maalinkan aabbuhu inta gabadhii uu dhalay ee weyneed wacay ayuu ku yiri, hudayaysan kaa soo tegin aabe, aniga ayaa soo dooni doono. Gabadhii waa ay qaracanta, see camalay tiri, aabbo, oo Hudda weli guriga sooma gaarin miya? Saacado ka hor ayayba iga soo tagtee, ma ilaa iyo haddaysan gabadhii gurigii soo gaarin? Aabbihii waa qaracmay, gabadhii baadi goob u gala, inta ka baar, inta ka baar, inta ka baar, ilaa saacado badan gabadhii markii la waayey ee booliiska u ballaqeen. Soo marka waxay dhaheen, gabadheenu waa gabar dugsigii sare dhiganaysa, nooca iyo nooca. Alcumuumaa la dhahay, kaalayo, maadaama meed uu halkan yaalo, maybe gabadhiina inay tahay inay ahayn, Allahu aclam, kaalay oo soo fiirsada. Aabbihiisa hadduu u dul tegay, waaba gabadhiisii meedka meeshaan laga helay ama xaafadda laga helay. Aad ayuu u qaracmay. Ugu dambeyntii waxaa la bilaabay in kiiskii la baaro, si sharciyeysan loo baaro, qof inay farihiisa kusoo baxaan, in la baaro kale, masalan raadkii ama meedka meeshii laga soo helay, ninkii kiiska kan soo fashilay ama gabadhan meedkeeda meesha laga soo helay ee ahaa ninka waardiyaha, isaga laftirkiisa in su-aalo badan la weydiiyey. Walaahi wuxuu yiri, aniga waxaan iska ahay qof oo maxaa la dhahaa marka dhega ahaan la dhahana aan dhegihiisa zaa'id wax u maqlin. Xilli qayluulo ah oo aan dee iska nasanayay ayaa waxaa dhacday telefishinka inaan iska shitay. Kadib telefishinka ku caajisay, meelaha iska mamaraayay. Ugu dambeyntiina aan dee la kulmay meedka gabadhan. Soo marka meeshii ah waxaa ka bilaabatay in kiiskii baarid kale loo galo. Qof kasta oo la isdhihi karo waa laga shakinaa in la baaro, waa la waaye. Ninkii markuu ku wareeray, Muxaqiq Amiin ahaa, ayuu wuxuu u dirsaday magaalo kale in boolis looga soo diro ama dembi baariyaal si bal kiiskan ay uga caawiyaan, maadaama markii ugu horreysay oo dembi noocaana uu ka dhacayo mandiqadan ay ahayd.
Waa loo soo diray, waa la baaray, wiilashii dhalinyarada la baaray, ilaa markii dambe Muxaqiq Amiin wuxuu isdhahay, ama Dembi Baare Amiin, gabadhan amay wiilal cilaaqaad la ahayd, shukaansi iyo wax lamid ah amay u baxday, ama wiilashii ay saa yacni ayagu ka dambeeyeen dilka gabadha. Laakiin macal asaf, gabar muxtaramada ah oo dariskii oo dhan ay u marqaati fureen oo qof walba oo yaqaano ay dhahaan waa mustaxiil, heblaayo weligeed iyo alaheed iyadoo nin la socota maynan arag, heblaayo oo nin xiriir la leh ama shukaansi ma aynan arag. Gabadhii markhaati ayay dadkii oo dhan u noqdeen. Ugu dambeyntii waalidkii mar walba meeshii booliska ay kusii noqdaan: maxaa soo kordhay? Gabadheena yaa dilay? Yaa dilkeeda ka dambeeyey? Laakiin yacni dembi baarayaashii uu ka mid yahay Dembi Baare Amiin waa ay ku daaleen. Wiilashii dhalinyarada, wiilal wada edabsan oo guryahooda ku jira oo aysan ka suurtagelin inay wax dilaan, oo gabadhana ilaa markii dambe la go-aamiyeyba in jirkeeda la baaro, la ogaaday gabadha qaab yacni waa iska fahmi kartiin macnaha halkaas markaa maraya in loo geystay iyo in la jir dilay gabadhu, xataa inay isku dayday in ay yacni iscaaw, in ay macnaha isdifaacdo, la ceejiyey, aada loo jir dilay, ugu dambeyntiina nafta ayadoo isdifaacaysa la dhaafiye. Laakiin nasiib daro, raadkii si kastoo loo raacay wuxuu noqday in baabuur meesha yacni lagu arkay, yacni qof dabcan baabuur ku qaaday halkaasna uu geeyey, waayo meesha meedka laga helay waxay ahayd meel aysan qof ku aadi karin. Ugu dambeyntii wixii la baaraba, la baaraba, la baaraba, waa lagu daalay. Bacdeen maxaa dhacay marka? Mar alaale iyo markii lagu daalay ayaa dadkii oo dhan waxay bilaabeen xaafadaha deganaa in ay xoogaa baraarugaan, inay gabdhahoodii oo cabsadaan, inay iskoolaadkii ka joojiyaan, in la yidhaahdo xaafadeena xaafad nabadgelyo lehay ahaa jirtay, balaayaa kusoo korortay, balaayaa noo bilaabatay, ee nin walbow gabadhaada guriga ku cesho. Waa kanaa gabadhii yareed ee la dilay kiiskeedii ilaa iyo hadda cid lagu tilmaami karo, ilaan calal aqali haddii kiiska xalkiisa la helo, amniga xalkiisiyaa la helay. Ilaa iyo hadda marka qof lagu tiro dembigan in ay gashay ama ka dambeysay ma ay jirto. Marka nin walbow gabadhaada ilaasho. Sidii ayaa waxay bilaabeen dadkii oo dhan inay gabdhahoodii guryaha ugu ceshtaan, waxbarashadii ka celiyaan. Bacdeyn muddo markay kasoo wareegatay baryo ayaa haddana iskuulaadkii la bilaabay in waalidku gabdhihiisii wado, qaarkood inay alla iska tala saartaan baxaan. 2 bil markay kasoo wareegatay, isla kiiskii kiis la mid ah ayaa xaafadii ka dhacay. Waaba mar kale oo ninkii yacni ahaay waardiyaha uu soo fashilay inuu mar kale kiis kale ama yacni meed kale uu meeshaa ka helay. Aad ayaa loo wada qalqalay. Dadkii magaalada deganaa dhan ama mandiqada waxaa kusoo korortay rucbi, cabsi, macnaha aad inay u feejignaadaan, inay isu su-aalaan musiibada magaaladeenan kusoo habsatay maxay ahayd. War yacni dembi baare Amiinow, xalka ama inaa wax ka qabatid, asagaana u xil saaran mandiqadan dhan, oo haddii uu dee kiiskan fashilyana sharaftiisa ayaa usoo hoyanaysa, haddii uu ku guuldaraystana wuxuu noqonaa qof ku guuldaraystay amnigii ama degmada markaasi uu ka telinayo. Ugu dambeyntii wuxuu habeen iyo maalinba uu haddana kiiskii labaad baaro. Gabadhu waa isla sidii loo dilay, isla sidii ayaa dhibaato loogu geystay, way isdifaacaysay, haddana naftiyaa sidii loo dhaafiyey. Bacdeen waa la ogaada familkii ay gabadhii ka dhalatay. Mar kale ayay dadkii waxay bilaabeen inay dhahaan: nin walbow naftaa, nebiyo ummadda, war nin walbow gabadhaada guriga ku hayso. Iskool waxaa nooga daran in ay wax soo bartaan in gabdhaheenii jidadka inta lagu qabsado oo jidadka lagu faraxumeeyo oo jidadka haddana nafta lagu dhaafiyo, iskool la-aanaa noo dhaanta. Aw Amiin maadaama uu meesha ka yahay ninkii dhan ee haystay, mar kale ayuu wuxuu wacday niman kale oo dee muxaqiqiin ah ama dembi baarayaal ah. Warkiiskan waa iga weyn yahay, kii horaan ku fashilmay, kii horaan wax ka keeni la ahay, mid kale haddana dhace iga soo gaara. Waxaanoo qalaba ha noqoto midka gacmaha lagu baaro, yacni geed dheer iyo geed gaabanba waxaa loo koray sidii loogu soo diri lahaa dad markaasi yani ku takhasusay kiisaska waaweyn inay fashiliyaan. Midba midka uu ka daran yahay oo laisdhihi karo kan ayaa kiiskan ku fiican ayaa loo soo diray dembi baare Amiin. Laakiin malahash faa'iida. Dadkii markay ogaadeen haddana in kii labaad, dembigii labaad dhacay ee dilkii labaad, inaana wax kasoo naasa cadaaday uusan jirin, wax la fashiliyana aysan jirin, Ayay wada go'aansadeen in gabdhahooda aysan bataatanba iskool aadin. Taqriiban dhowr bilood waa la waayey wax dhibahoo dhaco. Gabar walba gurigeeday ku jirtaa. Adigu markay marka dhowr bilood kasoo wareegatay, dadkii waa isdhiibeen. Waxay isdhaheen, gabdhaha guri kuma haysan karno, saana macquul maahan. Dee gabdhaheenu mustaqbal iyo nolol iyo waxbarasho ayay u baahan yihiin. Banaanaday nooga soo adeegayaan, wax nooga soo gadayaan, guri maanta dhan laguma celi karee. Ilaahay aan tala saarano, gabdhihii aan iska fasaxno, waxbarashadoodii aan u fasaxno. Ugu dambeyntii sidii ayaa gabdhihii waxbarashadii loogu fasaxay. Welina lama ogo gabadhii labaad ee madiqadan lagu dilay. Ilaa wax kale iska daayay. Waa su-aasha kugu soo dhici karta: waay ninkan xaariska ah ama waardiyaha xaafadda ah looga shaki waayey? Midda koowaadee horta looga shaki waayey, ninkan waa nin 50 iyo dhowr jir ah oo nin lixdameeyadii usii socda ah. Taani shay da ahaan waxaa moodaa siduu daciif u yahay asaga dhan. Malaamixdiisa markaa fiirisid, 90 jir, 100 jir ma ahan. Marka nin awood u leh inuu gabar inta ceejiyo, la dagaalamo, yacni ku sameeyo yacni wax qasab ah, ayaduna iska celinayso, nin awood u leh ma ahan. Haddana saastay taa lagama qalayn. Su-aalaha nafta looga qaaday: goormee aragtay? Yacni dad qaylinaya ma arag miyaa? Gabadha markay qaylinaysa ma arag miyaa? Sidee ku ogaaweysay? Siday ku dhici weysay? Iyo wax lamid ah in aad maqashid. War aniga dabeecadaydaaba saan ah oo nin waxaan ahay dhagajigo. Taani shay gurigaygaan isaga jiray, hurdo qayluulaan iska galay. Xilligan labaadii haddana dilka dhacaayo, telefishinku waa ii dheeraysnaa. Awood uma aanan lahayn in aan ogaado qaylo iyo wax lamid ah. Caadatanna anigu badanaa markaan gudaha ku jiro unbay waxa kani dhacaan. Intaan banaanka taataaganaye, meelaha kala fiirfiirinayo, wax waardiyeynayo, maba dhacaanba waxaan. Adigu ninkii sidii aa lagu daayay. Wiilashii xaafadda deganaa ee dhalinyarada mid mid ayaa guriga looga soo saaray. Mid walba wejigiisaa la eegaa. Haddii tawatur, macnaha cabsi, iyo in asaga dhan uu wejigii shurdada fiiri karin oo kale, in malaamixdiisa laga arko oo kale inuu dembiga galay. Bataatan waa wiilal wada saliim ah, yacni aysan ka suurtagelin inay jariimo heerkan la eg ay gaarto. Meesha waxbaa ka soo socdee, wacdare baa ka soo socdee. Mar kale gabadhii kale waxaba yaraatee kasoo naasa caddaaday kiiskeedii malahan. Sidii ayaa lagu iloobay. Markaan jawgu waa degan yahay, alxamdulilah ayay dadkii taagan yihiin. Ilaan gabadhii hore iyo tii labaad fadro yaraa u dhexeyday. Fadradii markaan way dheeraate. Laakiin maxaa dhici doono? Nin ka mid ah dadka qaniyada ah ee aadka macruufka u ah ayaa waxaa dhacday subax subaxyada ka mid ah, isla sidii oo kale, isla nafsu ninkii waardiyaha, inuu soo sheegay ninkaas xaafadda aadka looga yaqaano gabadhiisa asaga uu dhalay meedkeeda in isla mandiqadii laga helay. Abeenadii uu xaariskii qismo shurdadii ama qeybtii booliska geeyey ee uu muxaqiq Amiin ja uu islamarkiiba u cararay dhankii uu ka dhacday faldambiyeedku, ayaa waxaa dhacday in uu gabadhii islamarkii uu arkayba uu aqoonsaday. Waayo gabadhan waxaa lagu magacaabaya Casiisa. Waxaa dhalay ninay saaxiibo yihiin, xaafadda caan uga ah, dadka hantida lehna ku jiray. Aad ayuu uga naxay. Wuxuu isku dayay islamarkiiba inuu bal calal aqali baabuurka iyo raadka iyo waxaas uu fiiriyo. Laakiin waxaa moodaaba gabadha markii la dila kadib roob aad u fara badan inuu imaaday meesha, baabuurkii iyo raadkii qofka iyo lama arag. Awal waxaa la arki jiray raad qof sii socdo, soo socdo, si uu booliska u waalo iyo raad baabuur. Laakiin markaan waxaba yaraatee walaa raad baabuur walaa raad qof lagu arka ma lahan. Waayo roobkii imaado ahaa roob, yacni roob fooqal aqliya, ayaa raadadkii oo dhan suurtagelin waayey in la aqoonsado ama la arko oo masaxay. Daad ayaaba meeshii yani ama wuxuu noqday meel qoyan ama dhul qoyan. Ugu dambeyntii aad markuu uga naxay, wuxuu yidhi, "Alla ilaah, intuu qof kale ka maqli lahaa waa in aniga uu iga maqlo, waayo waa saaxiibkay, waa nin aan aad isugu fiicanahay. Marka ceebtan wayba igu dhacdee, waa markii saddexaad oo meeshan uu ka dhacayo faldambiyeede, bal aan saaxiibkay inta u tago aan dee u sheego in gabadhiisii meedkeedii la helay." Asagoo jaraynayo gurigii saaxiibkii soo aaday. Abeenadii uu imaado, saaxiib gagagagagas u lahaa.
War maxaa kugu dhacay? Kheyr sheeg insha Allah. Saaxiibo, wallaahi waxbaan rabaa inaan kuu sheego, mana garanaayo qaab aan kuugu sheego ama aan kuu sharaxo. Acuudu bilaahi, iga cabsiinuu dhahay, ii sheeg waxa. Haddii wiilkayga aad ka cabsanaysid oo aad isleedahay markaas wiil uu dhalay oo Fu'aad lagu magacaabaa guriga jooga, aabbahani keliyaha ilma ahaan wuxuuba ka dhalay wiilkan Fu'aad ah iyo gabadha geerideeda loo soo sheegaayo. Soo marka mayuu dhahay, wallaahi Fu'aad ma ka baqaayo, mana kala jecli inuu joogo iyo in kale, laakiin wax ka daranaa jira, ii sheeguu dhaha. Marka haddaba wiilkayga inuu meesha taagan yahay aadan ka baqaynin oo saas darteed aadan warka iiga qarinaynin, ii sheeg waxa aawadid, waa iga cabsiinaysaa wallaahi, adoo warkii ii sheegin aaba qalqal aniga dhan igu beerte. Wallaahi wuxuu dhahay, ma aqaan qaabaa kuugu sheego, laakiin Ilaahay ha u naxariisto, sabarna Allah kaa siiyo gabadhaadiyo Casiisa. Aabbihii hal mar unbuu istaaga ka dhacay. Gabadhaydii Casiisa markuu yiriba sarajooguu ka dhacay. War soo cararooy, war biyo keenoy, war barfuun keenoy, war waxsanka loo saara keenoy. Waaba wiilkii Fu'aad uu qaylo dhaamaa. Saa Fu'aad mar alaale iyo markii aabbihiis uu dhulka ku dhacay, meeshii uu dhankii aabbihii u carari lahaa oo ama biyo in lagu bilbilo ama waxyaabaha dadka qaar ee istaaga ka dhaca caawimaad ahaan loogu suubiyo uu u suubi lahaa, albaabkii ayuu orod inta isku taabta uu ka baxay. Ninkan Muxaqiq Amiin waa yaaban yahay. Wuxuu leeyahay, see camal wiil dhan oo aabbihiis istaaga ka dhacay oo haddana asagiina gurigii albaabka ka baxay, say waxu jiraan? Maxaa isqabala? Acuudu bilaahiye, sidee waxu jiraan? Hebelow kac, hebelow kac, inta ka gadi, inta ka gadi, ilaa dariskii u qayla dhaamiyey. Bacdeen isla markiiba waxaa imaatay iscaaf, waa la qaaday baabuurka ama ambalaasta degdegta. Ninkii waxaa la geeyay dhakhtar. Dhakhtarkii isagoo sidii ku jooga oo xaaladdu ninkan kale ee dembi baaraha ay ku adag tahay oo ninka kale saaxiibkii uu yahay, ayaa Ilaahay qadarkii waxaa dhacday in isagii oo yaaban oo meel uu xal ka bilaaba garala oo gabadhii saaxiibkiis haddana la dilay ayaa telefoon usoo dhacay. Abeenadii uu telefoonkii saa ugu soo dhacayba waxaa la yidhi, yaa Muxaqiq Amiin, maanta dhan ayaa xaaskaaga telefoon ay kusoo celcelinaysa xafiiskaaga. Markaasuu naxaysay, wuxuu jiraan? Maxaa xaaskayga ku dhacay? Waxma idiin sheegtay? Maya, xaaskaaga waxba nooma sheegin, mana garanayno wax ku dhacaye, adigay ku raadinaysa 50 mar inka badanna way kusoo wacdee, saa ula soco sharta ka cuudubilaahiyuu dhahay. Isla markiiba xafiiskiisii dhankii uu jiray ayuu aaday, inkasta uu saacado badan lasii jooga saaxiibkiis ilaa uu kasoo naaxo, niyadda u dhiso, ilaa uu yidhaha, ballan waxaan ku qaaday gabadhaada qofkii dilay inaan soo fashiliyo, inaan hurdada iyo hoyaadkaba inaan uga sabri doono. Markaasuu aabbiina yiraa, ii keen, xataa xukun ha ku fulinin, anigaa dhiiggiisa cabaayo, anigaa gacantayda ku dilaayo. Sidee gabadhaydii keliyahe, gabar aan dunida ka haystay loo yacni loo dilay? Dunida wiilka cararaayo iyo gabadhan basuu ka haystaa. Midda kale xaaskiisii asaga waa ay dhimatay. Bacdeen wuxuu u ballanqaaday Amiin ama dembi baare Amiin saaxiibkiis inuu kiiska gabadhiisa ka jiifa doonin, inuuna soo fashili doono, geed dheer iyo geed gaaban uu kori doono, muxaqiqiinta kuwa ugu awooda badan ee ugu xarfaansanna inuu uwaca doono. Waayahay uu yiri, wuu kasoo tegay. Mar alaale iyo markii uu xafiiskiisii tegey ayaa islamarkiiba xaaskiisii ayuu teleefon ku celiyey. Xabiibii, iga soo gaar, isbitaalkaas ayaan joogaa. Isla markiiba isbitaalkii ayuu u cararay. Saa wuxuu arkay xaaskiisii oo cabaadaysa oo le, Ilaahayow, Ilaahow waa ku baryaayaa, Ilaahow wiilkayga Firaas ha iga hormarin. Markaasuu dhaha, acuudu billah, maxaa dhacay? Waxay tiri, xaaji, mar alaale iyo waxay tiri wiilkayga isagoo guriga ku jiro ayaa saaxiibkii lagu magacaabo Fu'aad, isagana wuu yaqaanaa, waa wiilkii haddaa si fiican u xasuusatiin aabihiis markuu istaaga ka dhacay cararaaye. Wiilkaas guriguu imaaday, islamarkiiba guriguu gudaha u galay. Firaas aa wuu dhahay, qolkii uu ku jiraa u tilmaamay. Islamarkiina wuxuu bilaabay in uu tooreeyo oo dhaawacyo aad u waaweyn ayuu wiilkeena ku dhigay. Iyo maxaa dhacay oo sababta uu u tooreeyey maxay tahay iyo ma aqaani. Wiilka waxaan rajaynayaa kolley naqas waa aan ka arkaya inuu weli nool yahe, inuusan dhiman. Hooyada way cabaadee, aada u baroorane. Aabbihii naxdin, ma saaxiibkay wiilkiisii ayaa wiilkayga dilay? Isla markiiba booliskii uu diray, wuxuu amray in lasoo qabto wiilkii Fu'aad ahaa ee saaxiibkiis uu dhalay. Sidii ayaa wiilkii xabsi lagu dhigay. Wiilkiisii ayuu bilaabay inuu la tacaalo, gargaar degdegaa loo fidiyey. Isla markiiba wuxuu galay xaalad aad u adag maadaama meelo badan uu ka dhaawacay. Wiilkii ayaa waxaa lala yeeshay marka waraysi. Halkan ayaa waxaa ka fashilmi doonto qiso aad u layaab badan.
Dhegaysuu yidhi, abbeenadii adeer aa imaatay gurigeenna oo aad sheegtay walaashay Casiisa in ay geeriyootay, qaabkaa iyo qaabkaa loo dilay, gabdhihii hore nuucii loo dili jirayna loo dilay, mandiqadii gabdhihii hore laga helayna gabadha walaashay ah meedkeeda laga helay. Isla markiiba waxaan ogaaday wiilkaaga Firaas ah in uu gabadha walaasheeya dilay. Haddii aad xasuusatid, waa ballan inaan soo aargoosto, waa ballan inaan walaashay u aargudo, hadaladii aan ku dhawaaqaya ayay ahayd. Wiilkaagana waa ka aargooste. Adduunyada hadduu joogana silac ayuu ku joogi doonaa iyo calaamadihii aan ku dhigay. Aakhire hadduu aadana waa aan u qabaa, ama idila ama idaaya ama ibadbaadiya, khiyaarun lakum, laakiin aniga walaashay ayaan u aargudaayay. Aabbihii waa Muxaqiq Amiine ama kaag ayaa kasoo horay. Wiilkaygiioo ka fiirso, ka fiirso waxaa ku hadlaysid. Aniga wiilkayga, aniga wiilka aan dhale miyaa faldembiyeedkan weyn ee jariimada ah galay? Idhegaysuu yidhi, adeer, anigaa wax walbo kuu sheegaya, si huduu ah ii dhegayso. Markan waa uu yaaban yahay Muxaqiq Amiin. Waxaa la socdo muxaqiqiin kale ama dembi baarayaal kale oo midba midka kale uu kasii daran yahay. Wuxuu yidhi, hadda ka hor ayaa waxaa dhacday aniga iyo wiilkaaga Firaas in aan gabadhii koowaad ee mandiqadan lagu dilaayay ee lagu magacaabayo Hudda in aan caashaqne. In badan ayaan gabadhaa jidka u is istaagnay, maray adeeg doonayso, maray dee aadayso waxbarashada, laakiin way nagu daadisay. Muddo waxaan ka daba socno, ka daba soconaba, ilaa aqiiran gabadhii aad ayay noogu jeejeestay, way nagu kibirtay, yacni saa xataa nooma soo fiirin. Go-aan waxaan ku gaarnay markaa in aan nafta dhaafino. Mandiqadii oo dhan ayaan ka wadnay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan gaari saarnay, halkaa iyo halkaa ayaana gabadhaa ku dilnay. Ayadoo guriga walaasheed kasoo rawaxday ayaan gabadhaa helnay, waa sida waalidkay ee sheegeen, waana aan dilno, nafta ayaan dhaafinay. Kadib gabar kale horta waxaan isdhahnay, maadaama kiiskan uu hadda cadcad yahay oo asaga lagu mashquulsan yahay, xoogaa aan ga' ka siino. Midda kale, wiilkaaga waxyaabaha la yaabka leh, kiiska meel kalea ka raadinaya, laakiin wiilkaaga iyo anigu aad ayaan u qosli jirnay. Waxaan dhihi jirnay, aabbahaa geesaha ayuu wax ka raadinaa, laakiin hortiisa ayay wax walba yaaliin. Macnaha aabbahaa kiiskan wuxuu ka raadinaa xaafadaha dariska, dariska kuwa kasii fog, laakiin gurigiisay ka dhex dhece, yacni ka dhex shidan tahay. Midda kale, habeen iyo maalin aabbahaa wuxuu usoo jeedaa inuu ogaado dembi baaraha, inuu ogaado ninka dembiilaha ah. Haddana dembiiluhu qolalkiisa qol ka mid ah ayuu u jiifaa. Aabbahaa subax walba markuu quraacdo wuxuu leeyahay ama hortaada ku leeyahay, alla kaa haddaan soo qaba lahaa, alla waa la dalacsii lahaa, alla waa ii dhacaleheed, alla hadda kheyr mas-uula isla ahay. Haddana subax walba quraacdaa isla cuntiin. Bal aabbaha aqligiisa arag, ma oga in aa adiga iyo anigu, khaasatan adigoo wiilkiisa ah, inaad dembiila tahay ama dembiilayaasha aa ka mid tahay. Soo waxyaabaha aan aadka ugu qosli jirnay ka mid tahay. Midda kale, orado inta kale wiilkaagaa kuu dhammaystiri doonee, orodoo soo ogow. Bacdeen see adiga marka haddii aa labadii hore disheen oo idinka adigii wiilkayga disheen, tan aa u ogaatay inuu wiilkayga saaxiibkaa uu dilay? Idhegaysuu yidhi, aslan gabdhaha waxaa ugaarsa jiray aniga iyo wiilkaaga. Gabadhii koowaad aniga iyo wiilkaaga ayaa ka helnay, waa dilnay. Tii labaad labadeenna mid ka mid ah ka helay, tii horena mid ka mid ah ka helay, waynagu kibirta, waa dilnay. Aqliga miyaan la ahay marka walaashay oo isla mandiqadii lagu dilay oo isla qaabkii iyo sidii uu ku yacni dembiga u dhacay, seen ku fahmi weynaa in saaxiibkaygii aan faldembiyeedka isla geli jirnay inuu isagu ka dambeeyey? Axmaq miyaan ahay anigu? Anigu ma qof aan wax fahmin ayaan ahay? Isla markiiba waa aan iska fahmay in asaga uu ka dambeeyo. Soo marka waa u tegay, tooreeyaan gelgeliyey, orod inta kale iyo qaabka uu walaashay u dilay asaga kasoo ogow. Aabbihii waagiyaa ku barye, waa dembi baare Amiin. Waxaan geesaha ka raadinayay ma gurigayga ayayba ka dhex shidneed? Yacni reerkiisii, gurigiisii waa ka dhex baxay. Habeen iyo maalin xafiiskaas unbuu waqti ku qaadanaya si uu kiisaskan u fashiliyo, laakiin masku wuxuu ugu dhex jiraaba gurigiisii. Ugu dambeyntii wiilkiyaa la sugay, waa la daaweeyey, meel walboo toorey laga geliyaa, laga dhayay. Indhaha markuu kasoo qaaday, waxaan ku idhi dambiibaarayaal kale oo dee aabihiis ku shaqa ah waxay dhaheen, wax walba waa ognee, Siday wax u dhaceen, wiilow, noo sharax. Wax kale lagaama rabee, wixii dhacay waaba la soconaaye. Adiga keliya waxaa lagaaga baahan yahay tafaasiisha sidaa gabdhaha u disheen, gabadhii ugu dambeysay saa u dishay. Ugu dambeyntii asagooba laf wada waraan gelin ayuu yidhi: "Nacam, saaxiibkay wuxuu ii dilay waa run, walaashiisna anaa dilkeeda ka dambeeye. Anigii asagu gabdhahan ugaarsa jirnay, waa isla dili jirnay, gabar walboona diidana naftaan dhaafi jirnay, marka qaar waalidkeenaan lacag ka xadi jirnay si cal aqalisaan rabna aan ugu noolaano. Ugu dambeyntii markaa aniga walaashiis ayaan jeclaaday, aad ayaan uga helay. Waxaan isdhahaye, goormee ayaad u sheega doontaa jacaylka aad u qabtid? Ma aanan rabin inaan dilo ama dhibaato u geysto ama yacni ayada aan kusoo noqdo. In badan markaan gabadhii marka muraaqabeynayay saaxiibkay, saaxiibkayna aan ka baqaayo, ayaa waxaa ii soo baxday qudo ah maalin maalmaha ka mid ah inaan gaariga saaxiibkay qaato, guriga saaxiibkay uu ka dhashay ee aabihiis iyo walaashiis ay ku nool yihiin iyo asaga aan tago, gabadha aan ku iraado, "Walaalkaa a kuu baahan." Islamarkiina waa igu kalsooneede, gaarigiina waa gaarigii walaalkeede. Way soo labisatay, way soo raacday, meel aad u fog ayaan geeyey. Kadib waxay igu tiri, "Aawo walaalkay? Meeshaan igu sugaaye." Markii hore kalsooni aad u fara badanaa ku jirtay, laakiin markaa meel cidlaa kusoo dejiyey xoogaa way shakisay. Kadib aan iri, "Isdeji, walaalkaa inta ma joogo." Way naxday. Markaasay igu tiri, "Kalabiyahow, wasqaanyahow, maxaa inta ii keentay?" Markaasaan ku iri, "Anaa mucjab fiiki fiika, yacni waa kaa helay fiiki. Ha, anaa mucjab fiiki." Hadduu dhaho fiika waa asaga iska hadlooy mooho. Ha, hadduu gabar la hadlaayo, sorry, luuqadeena maaha, ka gudub. Yacni waa kaa helay, waa i cajabisay ayaan ku iri. Gabadhii afka ayaa hal mar furatay: "Waxyo wasqaanka oo axmaqa oo idabta lahayn, waxaa socotidba ma anigaa igu kee keentay? Waryaa, adduunkao dhan miyaa ku deeqi waay? Ma anigaad inta baawurkii walaalkay soo qaadatay aad igu leeda waa kaa helay? Waarka helitaankaaga iyo adigaba naclaa kugu ooli weyse. Sida ugu dhaqsiyaha badan iyo celi. Ballan waxaa igu ah inaan aabba kuu sheego. Ballan waxaa igu ah, waa isoo afduubatee, inuu walaalkay kaa jaro hadduuna dhulku ku deeqi weynin. Haddii meelaa gasho aaweyweyd way ii hanjabtuu dhahay. Ani waa baquu dhaha. Marka saaxiibkayna markaan gabdhaha hore isla dili jirnay aa ogaa sida xariifnimada uu waxu dilaaye. Waxaan isirtan hadday ku kashifto ay tiraahdo kana isoo afduubtay, baabuurkaagina aboowa igu watay, anuuba kow iga siiyaa. Isla markii inta ku haaday oo ceeji tiraq ku siiyey oo ay iska kay celisay oo ay rafatay, aan saan rabana ka yeeshay, naftana dhaafiye. Kadib waxaan isiri, saaxiibkaa kida kida awalba hadday kuu sheegto kuma dhaafi lahayne, hadda laga yaabay inaad dee aan lagu fahmin uu isdhaho niman kalaa sidaa u geystay ee iska daa. Laakiin macal asaf, ileen ani asagaa durbaanka isla tuma jirnay, balaayada isla walaaqi jirnay. Marka waxa waaye sidii aan walaashiis u dilay, laakiin hadafkayga iyo qasadkayguma uusan ahayn inaan gabadha saaxiibkay iyo adeerkay oo ah aabbahay saaxiibkiis inaan dilo, laakiin ayadaa igu qasabte. Muxaqiq Amiin waagiyaa ku barye, waagii aa ku barye. Ugu dambayntii wiilkiisii ilaa uu isbitaalka ka soo baxo ayaa la sugay, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah, waayo wuxuu noqday qof qofta nafta dhaafiye. Wiilkii kale asagana ma aqaano wax lagu xukumay oo kuma qorna qisada ama lama sheegin, laakiin wiilkiisa waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Bal taqayul, dembi adiga aa baaraysid oo habeen iyo maalin aa usoo jeedid oo gurigaaga dhexdiisa laga walaaqay. Wiilasha waxyaabaha ay ku qosli jireen waxaa ka mid ah, "Waryaa, hay, aabbaha waa ku mashquulsan yaha, sax kiiskii haa, aabbaha weli wuxuu isleeyahay qofkii soo qaba, sax. Laa ilaaha illa Allah, aabbaha ma oga inaan anaga nahay. Alla, aabbaha maskiinsanaa, banaanka wuxuu ka raadinaya, gurigay u dhex fadhiyaan." Way ku qosli jireen. "Haye, aabbaha weli kiiskii ma raadinoyaa? Weli dembigii ma baarooyaa?" Waxyaabaha ay dhihi jireen aa ka mid ah. Asaguna wuxuu yidhaha, "Waryaa, ma nagala shakin." Subax walba niyaddu u dhisaa. Wallaahi subax walba aabba wuu baxaa oo wuxuu yidhaahdaa, "Shaqadii u ka lahaa, waa inaan kiiskaa soo fashiliyaa." War waxaan ku idhi dembi waa dembi baaris, yacni daqiiq daqiiq ah uu suubiyey, laakiin gurigiisay ka dhex shidneed. Qisadaa waxay igu soo riday marka hadda ka horaan ma sheeke iska mala awaal ah, ma mid la alifaya, ma garanaayo. Waxaa igu soo dhacday, waxaa la yidhi nin saqajaan ah ama niman guruub ah oo saqajaamiin ah ayaa waxay la heshiiyeen gabar meel koofeer ah ka shaqayso. Sheekada waxaa la sheegaa inay dalkeena hooye ka dhacda Soomaaliya.
Gabadha koofeerka ka shaqaysa waxay dhaheen, gabar walbo oo aad hagaajisid muuqaal nooga duub, ilaan gabdhuhu markay meesha koofeer ka tagaan tintooday feedayaan, jirkooda meelo badanaa laga arkaa. Weliba gabdhaha arooska waxaa laga yaabaa keliya inay hal maro khafiifa isku reebto ama gogarad isku reebto, inta cilaan loo mariyo, inta cilaan loo mariyo, inta yacni wax waaweyn loo suubiyo, gabadhana aysan yacni ka shakisaneen. Gabadhii lacag fooqal aqliyay siiyeen, kaamirad iyo waxay ugu rakibtay, subxaanaka yaa cadiim, koofeerkii dhexdiisii. Maalin walba xanjarada markay duubto, nimankaanay ugeydaan, lacagay ka siiyaan, way ugeydaan, lacagay ka siiyaan. Maalinkii dambe ayaa ninkii ugu horreeyey ee soo alifay, waa niman xaasaslayaal ah iyo kuwo aan xaasas lahayn, soo alifay sheekadan macaasida ah ee gabdhaha ay fiidiyoyaasha ka duubtaan oo gabadhan ay ka gataan, ayaa xaaskiisii shabaqa kusoo dhacday. Sidii muuqaalkii, haye maanta muuqaal manoo wadiin, naag mana loo soo duubay, warkana siiya suu u lahaa, unbaaba xaaskiisii kasoo dhex baxdaba. Aasoo qaracmay, masaxaa xaaskayga waa kan, waa saaxiib iska iloobaa la dhahay. Kuwii horeba nin bay xaaskiisa ahayd, nin bay walaashiis ahayd, ee baashasaa u fiirsan jirnay lee u fiirsanaynaa. Ninkii waagiyaa ku baryey. Waxaa marka looga gol leeyahaa waxay tahay, naftaada waxaadan la jeclayn, nafta walaasha ama walaalkaa hala jeclaan. Qisadan macnaheeda ayaaba sidaa ah. Wiilku raalli wuu ka ahaa in asaga iyo saaxiibkiis ay gabdho wiilal kale la dhashteen oo sharafta wiilashaas wataan oo wiilal ay ku tashtaan oo wiilal ay walaalahooda yihiin. Ma aysan ka fakirin. I don't care ayay dhihi jireen, ilama dhalan, waxba igama quseeyaan. Laakiin gurigoodii ayay ka shidmatay oo waa asaga saaxiibkiisba walaashiis inta ka helay, dee markii dambena duurkaa geystay, naftana dhaafiyo sow raba markuu ka yeeshay. Waxaa marka ujeedku yahay, weligaa iyo Allaha waxaadan naftaada u quurin ama aadan xataa is ag dhigi lahayn, nafta walaalka ama nafta kheyrka ha u quurin. Soomaaliduna waxay tiraa, god sireed ha qodin, haddii aad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontida lama oge. Waa dabcan qiso macno weyn xambaarsan. Ugu dambeyntii waxaa suurtagal ah ninkii lagu magacaabayay Dembi Baare Amiin inuuba isaga taga shaqada, maadaama uu ku fashilmay oo aqiiran gurigiisii laga dhex helay. Gebi ahaanba halkaasaan jeclaha qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Idareensiiya haddii qisooyinka noocaana aa ka hesheen, waa ka helnay isoo dhaha, waana aan soo badi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qisaba qisaday ka cajiib badan tahay oo ay ka duwan tahay ayaa noo soo diyaari doonaa. Channelka gebi ahaanba waa ka bedeli doonaa in aan ku noqnoqono nin naag iyo wax lamid ah, kiisas ka dhacay, kuwa la xaliyey, kuwa lagu wareeray, yacni wax ka baxsan, dhiirigelin, gabar karti badan, gabar geesiyad ah. Channelka qisasna waxaan soo geli doonaa gabar aada u geesiyad ah oo nafteeda aan u malaynayo siday u difaacdo inaanan la heli karin gabar u difaacdo. Gebi ahaanba halkaasaan jeclahay qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Halkan haddaa ila soo gaarta ayaanay waa kula soo gaara dheh. Qisaduna halkaas ayay ku dhammaatay. Kiiskiina waxaa laga helay dee ninkii dhane kiiska baarayay gurigiisa ama hoostiisa. Tan iyo intaan qisada tan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Waa idinka rajaynaa inaad muuqaalka ii share garaysaan si channelku uu u noqdo channelkeeni. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.